Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa shaacisay tartan caalami ah oo dhinaca orodka, kaasi oo ay ka qayb gali doonaan orodyahano reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Hargeysa iyo weliba cid kasta oo danaynaysa. Waxaana tartankani ka qayb qaadan doona orodyahano aan u dhalan wadanka oo ka kala socda 10 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Tartankan ayaa ugu badnaa inta ugu badan ee ay tahay 20 kilomitr, iyadoo ay jiraan tartamo ka yar kuwaasi. 23-ka bishan ayuu ka furmi doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa in la qaban doono 23-ka bisha Juun oo ku beegan maalin Jimco ah orod magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon, oo ah tartanka orodada ee maradoonka badhkii oo qiyaastiisu tahay 21 kilomitir, oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan bulshada reer Somaliland waddanka meel kastoo ay ka joogaan iyo orodyahano heer caalami ah oo ajaanib ah oo ka imanaya dalalka Africa. Tartankan oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto noociisa, iyadoo mid lamida aanu ka qabannay Berbera bishii February 24-keedii oo ay kasoo qayb galeen lix dal, laakiin markan ay ka qayb galayaan 10 dal marka laga reebo Somaliland. Orodyahanadan ayaa ah kuwo ka diiwaan gashan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee caalamka IAAF. Tartanka waxaa maalgelisay intiisa ugu badan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, iyadoo laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Tartankan ayaa ujeedooyinkiisu waxaa ka mid ah in la helo orodyahano wanaagsan oo reer Somaliland ah oo magaceenna meel dheer gaadhsiiya, islamarkaana garoomada caalamka gaadha. Waxaa ka mid ah in aynu soo jiidanno indhaha tartamayaasha caalamiga ah ee dunida ee orodada, inaynu soo jiidanno maamulka xidhiidhada kala duwan ee dunida iyo Africa ee orodada, si ay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland uga mid noqdaan, xubin buuxda uga noqdaan xidhiidhada kala duwan ee caalamka iyo kuwa Africa iyo kuwa Geeska Afrika. Waxay xidhiidhada ciyaaraha fudud mar walba nasiib u heleen inay ka qayb galaan orodo ay dowladda Jabuuti nagu soo casuunto oo sanadkii mar ka dhaca dalka Jabuuti ama laba jeer, kuwaasna si official aynu uga qayb galno. Laakiin dalalkan iminka aanu marti qaadnay ayaa ah kuwo dalalkooda laga qabto orodo caalami ah, sidaa darteed ayaa noo casuunay si orodyahanadeenuna ay orodada uga qayb galaan. Tartankan ayaa lagu bixin doonaa abaalmarin fiican. Kaalinta koowaad waxa ay heli doonaa qofka galaa $1,600, kaalinta labaad $1,300, kaalinta saddexaad $1,000, kaalinta afraadna $700. Waxaa isaguna ku lamaan orod kale oo 5 kilomitir ah oo ay ordi doonaan habluhu, kaas oo isagana ay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ay ordi doonaan. Abaalmarintiisu waa $400 kaalinta koowaad, $500 kaalinta labaadna, $400 kaalinta saddexaadna, $300. Waxaanu orodkaasi uu kasoo bilaabmi doonaa buurta Naasa Hablood, orodka 21-ka kilomitir ah, waxaanu ku dhammaan doonaa degmada Maxamed Mooge, iyadoo oo aanu uga faa'iidaysanayno wadooyinka wanaagsan ee ay dowlad golaha deegaanka dowladda hoose ee Hargeysa ay sameeyeen oo aanu uga mahad celinayno, iyo guddida fulinta ee degmada Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeen Khadar iyo xogeyaha guud Siciid Nuur, oo aanu uga mahad celinayno, wax badanna nala fududeeyey, islamar ahaantaana naga qaabilay hurdada iyo cuntada orodyahanada ajaanibka ah iyo maamulkooda. Orodyahanada 10-kaa dal marka laga yimaado, toddoba dal oo ka mid ah waxaa iman doona maamuladooda oo iyaguna nala eegi doona oo xidhiidhadooda kala duwan ee ciyaaraha fududa.
Gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa iyo weliba cid kasta oo danaynaysa tartankani u sheegay wakhtiga kama dambaysta ee lasoo gabagabaynayo diiwaangelinta cidda ka qaybgalaysa tartamadani.
Annagoo ah xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, tartan caalamiya oo ka dhici doona magaaladan Hargeysa 23-ka bisha Juun, oo runtii muddo 9 cisho ah ay runtii ay ka hadhay. Anu dadweynaha waxaan la socodsiinayaa inay diiwaangelintii ay socoto, diiwaangelintuna ay xidhmayso 20-ka bisha. Wixii ka dambeeyana diiwaangelinta baa aanay sii socon doonin. Marka qofkii danaynaya inuu ka qayb galo tartankan caalamiga ah, haddii ay tahay ka 5-ta kilomitir hablaha iyo kan hadday ka kala tahayba, inay hore isku diiwaangeliyaan oo hadhow ma garanaysaa aanay caqabad ku noqonin. Qofkii u baahan inuu ka qayb galo hase soo diiwaangeliyo. Xafiiska xidhiirka ciyaaraha fudud wuxuu ku yaallaa Hotel Guuleed dabadiisa ama hay-adda FAO dhankeeda koonfureed. Marka qofkii u baahan halkaasi runtii iska soo diiwaangeliyo. Orodaradan waxay nagala qayb gelayaa dalal caalamiya, dalalka Africa, orodyahano caalamiya oo ka kala imanaya dalalka muxuu ahaaye Congo, Egypt, Jabuuti, Angola, Burundi, Gabon, runtii Ethiopia, Chad iyo Cameroon, Somaliland. Waa 10 dal iyo runtii iyo Somaliland oo 11 ku noqonaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Halka orodka laga soo bilaabi doonaana waxa weeyaan Naasa Hablood, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana lagu dhamayn doonaa degmada Maxamed Mooge.